Oo aanu idhaahno codkoodaanu doonaynaa haddii aanu xukuumadda imika hoggaanka haysaynahay, annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxay ka iman doona. Loodana wax la dibidu waa xaraash, dib aan xaraashaan beerta miyuu kuu qodaya? Shilaal buu gelinayaa, maadaa jiidabaya irfidabaada dhul ka saari karaaya. Marka ma nihin annagu iminka dibi laynaya oo lacay lacay la odhan maayo, dibi waxaa nahay xaraasha oo iyagu Quljeed oo intaasoo geesi ama hogaamiye ama janan oo qaranka ah ay ku soo barbaareen oo soo korisay waalidkood iyo odayaashii iyo hooyooyinkood oo heerkaa qaran dhisay. Aad iyo aad buu qaranka ugu mahadnaqaya, taariikhna way ku lahaanaysaa. Intaa kadib, maanta socodkeennu waa socod laba ujeeddo leh. Mid waa qaranka aynu soo marayno ase madaxweyne iyo wasiiro khayr. Inkastoo barwaaqiyo wanagaan la kulnay, haddana in lasoo eego dadku waxay qabaan. Ilaahay baa mahadde, roob barwaaqo nabad baynu la kulannay. Ilaahay baa mahadde, Ilaahay sidaa haynoogu wado, Ilaahay abaarta naga ilaaliyo. Ta labaad waxaanu u soconnay waa waqti sana doorasho oo aynu gelayno in loo doorto qarankan madaxdii hoggaamin lahayd. Waxaanu ka soo bilownay ilaa Ceergaabyo bariga u sheeya ilaa halkan. Waxaanu maraynaa, maadaama ay doorasho tahay, inaanu dalkoo dhan soo marro oo aanu idhaahno codkoodaanu doonaynaa haddii aanu xukuumadda imika hoggaanka haysaynahay, annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxay ka iman doona. Fardaha iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay marka la eegayo. Gamaanka iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay. Fardaha loodana waxa la dibidu waa xaraash, dib aan xaraashaan beerta miyuu kuu qodaya? Shilaal buu gelinayaa, maadaa jiidabaya irfidabaada dhul ka saari karaaya. Marka ma nihin annagu iminka dibi laynaya oo lacay lacay la odhan maayo, dibi waxaa nahay xaraasha oo iyagu garanaya roodii halkay ka soo maray, halkay ka soo noqonaya, lacay lacay isagaa garanaya soo noqonaya. Marka xaraash baanu nahay, waxaanu qabaana waa sheegaynaa, wax naga dhimanna waanu dhammayn doonaa waanu leenahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gobonnimada. Dee gobonnimada qaranka wixii madaxaynu naqaanay ba idinkaa sheegtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.